Qoomkii reer Caad ee beeniyey Ilaahay ka hor inta aysan ku dhicin ciqaabka Alle. Kadib waxaa yimaada qoom iyagana uga eekaa muuqaalka reer Caad oo ay xigta ahaayeen oo loo yaqaanay reer Thamuud. Reer Thamuud sidoo kale Ilaahay ayay u shirki yeeleen, kumana cibro qaadan waxaa ku dhacay reer Caad oo deganaa deegaan u dhow deegaankooda. Haddaba daawade, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa reer Thamuud iyo nebigii loo soo diray ee Nebi Saalax calayhim salaam. Nebi Saalax waxaa loo diray reer Thamuud oo iyaga uu ka dhashay. Nebi Saalaxna waxa uu ahaa qof ku sifaysan xikmad, asluub wanaag, deganaan iyo qalbi furnaan. Ka hor inta aan loo soo waxyoon Nebi Saalax waxay ku ixtiraami jireen shakhsiyaddiisa. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay duriyaddii iyo faracii Nebi Nuux. Sida Ibnu Kathiir uu sheegay abtirsiga Nebi Saalax waxa uu noqonayaa Saalax ibnu Cubayd ibnu Aasifa ibnu Maasikha ibnu Cubayd ibnu Jaadir ibnu Thamuud ibnu Jaathir ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ka dhashay reer Thamuud oo dhalasho ahaan qaraabo dhow la ahaa reer Caad. Nebi Saalax qoys laga haybaysto ayuu ka dhashay. Magaca Nebi Saalax 9 jeer ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Qisada reerkiisana dhowr jeer ayuu Qur-aanka uga waramay si gaaban iyo si faahfaahsanba. Reer Thamuud ayaa waxay ku noolaayeen deegaan lagu magacaabo Al-Xijir oo ku yaala waqooyiga boqortooyada Sacuudiga, waxayna u dhaxaysay labada magaalo ee Madiina iyo Tabuuk. Deegaankan wuxuu ahaa mid leh dooxooyin barwaaqo ah iyo webiyo biyo badan, kuwaasi oo aysan biyuhu ka goyi jirin, maadaama ay dhalasho ahaan isxigeen reer Caad oo ay xagga xoogga iyo dhererka u dhowaayeen. Reer Thamuud waxay ahaayeen dad uu Ilaahay u hibeeyey quwad iyo lixaad. Waxay u telin jireen qabaa'ilo deegaanka kula dhaqanaa. Magaalo madaxda waxa uu ahay magaalo lagu magacaabo Madaa'in. Barwaaqo iyo berisamaad ayay ku noolaayeen. Waxa u dheeraa ilbaxnimo ku salaysan aqoon iyo farsamo ay lahaayeen oo ay nolosha u kaashanayeen. Waxay ahaayeen qabiil Carab ah oo xadaarad fog leh. Reer Thamuud waxay xirfad u lahaayeen dhisidda guryaha. Waxay buuraha ka dhex dhisi jireen daaro dhaadheer. Awoodda jir ahaaneed ayaa u suurto gelin jirtay inay dhagaxyada buuraha qodaan, kadibna guryo ka dhex sameeyaan. Dhismaha guryahaasi waxay dhinac ka yihiin buurihii ay nashqadeeyeen, dhinac kalena waxay ka yihiin guryo aad u qurux badan oo dhismahooga si wanaagsan loo farshaxameeyey. Qur-aanka marka lagu tilmaamayo farshaxankaas, ereyga loo adeegsaday wuxuu ahaa naxti oo noqonaya Soomaali ahaan farshaxan. Guryo kale oo ereyga la raacshay Qur-aanka laguma sheegin. Reer Thamuud kuma mahadnaqin awooddan Alle ku manaystay, kibir ayay ka qaadeen. Waxay ahaayeen kuwo dulmi badan. Arrinta ugu sii daran waxay ahayd sidii reer Caad ay la yimaadeen shirki. Dhagaxyada ayay asnaab ka qoran jireen siday u caabudaan, kaalmana u weydiistaan. Allah subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay sifooyinkiisa inuuna dulmin addoomihiisa, inta uusan qoom halaaginna uu u diro qof iyaga ka mid ah si uu u gaarsiiyo arrinta xaqa ah. Ayaa Nebi Saalax calayhi salaame u doortay inuu fariinta Alle gaarsiiyo qoomkiisa. Ibnu Kathiir oo sharaxaya aayadda 73aad ee suuradda Acraaf ayaa yidhi: waxay mufasiriintu isku raaceen inay reer Thamuud oo maalin ku shiray goobtooda shirarka uu halkaasi ugu yimid rasuulkii uu Alle u soo diray ee Saalax calayhi salaam, wuxuuna ugu yeeray inay Ilaahay oo keliya caabudaan, ka dheeraadaan shirkiga iyo asnaabta. Reer Thamuud oo ahaa sidii reer Caad dad aad u kibir badan ayaa jees jees iyo aflagaado markiiba ku bilaabay Nebi Saalax. Waxay yidhaahdeen, waxaad tahay qof waalan oo sixran. Nebi Saalax kama quusan inuu dacwadda reerkiisa la dhex taagnaado. Wakhti kasta waxa uu xasuusin jiray wixii qabsaday reer Caad, ehel iyo xigaalba la ahaa, sheekadoodana ay maqleen. Waxa uu xasuusiyey in Allah subxaana wa tacaala uusan ka jeclayn reer Caad haddii ay shirkiga kusii jiraan ay mari doonaan isla jidkii halaagga ee reer Caad la marsiiyey. Waxa uu la tegay dhambaal uu dhinaca Alle subxaanahu wa tacaala uga waday, balse in yar mooyaane intii badnayd waa ay diideen warkiisa. Nebi Saalax waxay si bareer leh ugu dhexeen dhexdeena waxaa ka tahay mid deyran oo la nacay. Markii ay ka quusteen in ay Nebi Saalax ka hor istaagaan fariintii uu soo gudbinayay, ay madaxweyntii reer Thamuud ku tashadeen in ay xujeeyaan Nebi Saalax. Waxaa dhacday in odayaashii reerka ay Nebi Saalax ku yidhaahdeen, haddaad buurta dhagaxa ah nooga Soo saartid hal geel ah oo sifooyinkeedu qaabkaa yahay, ayna riman tahay, sifooyinka cunugeeduna qaabkaa yahay, waan ku rumaynaynaa. Markaasuu Nebi Saalax ku yidhi, bal ka warama haddaad waxaad doonaysaan idinka yeelo oo aan idin siiyo, ma aaminaysaan? Waxay yidhaahdeen, haa. Alle subxaana wa tacaala ayuu baryay inuu siiyo waxa ay ku xujeeyeen. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu buurtii dhagaxahay amray inay soo saarto oo ay dhexdeeda ka soo baxdo hal riman oo 10 bilood xaamilo ah oo leh sifooyinkii ay weydiisteen. Markii ay hashu soo baxday, yaab iyo amakaag ayay afka qabsadeen. Kadib Nebi Saalax ayaa ku yidhi, tani waa hashii Alle ee daaya ha daaqdo arliga Ilaahay, xumaanna ha u geysanina si uusan cadaab idiin haleelin. In yar oo ka mid ah ayaa Nebi Saalax rumeeyey, intii kalena kibir ayayba kasii qaadeen iyo inay dhahaan waxani waaba sixir weyn. Hashii waxay dhashay nirig. Nebi Saalax ayaa u sheegay in hasha ay la socoto shuruud ah ceelka inay hashu maalin ka cabto, maalinta kalena ay reer Thamuud ka cabbaan, in hashu daaqdo meesha ay rabto, cidina aysan dhibaato u geysan. Way aqbaleen. Muddana sidaasi ayay hawshu ku socotay, ceelka biyihiisana sidaasi ayaa loo kala qaybsaday. Hasha maalin waa la waraabin jiray, maalinna way daaqi jirtay. Maalinta ay cabbayso biyaha looma ogolayn inay dhaansadaan biyaha ama ay cabbaan. Kadib waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahay waxay cabbayaan maalinta aan loo ogolayn inay dhaansadaan ceelka. Waxaa loo tilmaamay inay cabbaan caanaha hasha, waxaana ku filnaan jirtay caanaheeda maalintaasi oo dhan. Muddo kadib ayaa kibirkoodii tusay inaysan macquul ahayn in hal neef oo geel ah ceelka maalin oo dhan loo daayo. Duqeydii reer Thamuud ayaa shir iskugu yimid, waxayna isku raaceen in hasha ay dilaan oo ay isdhaafiyaan si aysan ugu ciriirin biyaha. Waxaa hawsha dilka loo xil saaray in la oran jiray Qidaar binu Saalif oo ahaa mid isku darsaday shar iyo xoog badni. Qidaar markii hore arrinta uu ka cagajiiday, odayaashii ayaa u diray haweeney aad ugu fiicnayd tabaabushaynta, ninkeeduna madaxda reer Thamuud ka mid ahaa. Waxayna u ballan qaaday haddii uu fuliyo arrinka dilka hasha inay siin doonto mid ka mid a afarteeda gabdhood midii dookhiisa ah. Qidaar wuxuu aqbalay qorshihii, wuxuuna diyaarsaday 8 nin oo hawsha la fuliya. Qidaar oo ay la socdaan 8dii kale ayaa uu soo dhaqaaqay dhankii hasha. Ugu horeyn Qidaar ayaa hasha faylaha gooyey, kadibna warankii ayuu ku dhuftay hashii ilaa ay dhulka ku dhacdo. Kadibna intoodii kale ayaa warankii iyo mididii ku bilaabay ilaa ay jidhkeeda cadcad u gooyaan. Markii ay hashii la dilay, nirigteedii waa ay carartay, waxayna fuushay buur dusheeda. 3 jeer ayayna qaylisay. Nebi Saalax waxa uu ku yidhi, waxaad sugtaanba waa 3 cisho. Ma aysan rumaysan ballantii Nebi Saalax, balse kibirkoodii ayaa mar kale tusay dhagar kale. Waxay ku dhaarteen inay dili doonaan Nebi Saalax calayhi salaam. Kadibna waxaa la qorsheeyey sidii lagu dili lahaa Nebi Saalax, hawshana ay fuliyaan isla 9kii nin si arrinta uu wado isla halkaasi ugu istaagto. Markii ay damceen inay dilaan ayaa Alle u soo diray dhagax weyn oo burburiyey intii damacday dilkii Nebi Saalax, waxaana ku dhintay isla goobtaasi 9kii dhagar qabay ee ka dambeeyey dilkii hasha iyo isku daygii dilkii Nebi Saalax oo uu Ilaahay ka badbaadiyey. Dadka intiisa kale ma toobadkeenin, balse si kibir leh ayay Nebi Saalax ugu yidhaahdeen, noo keen cadaabka aad hayso. Markay maalintii dhammaatay, reer Thamuud waxaa ku bilowday ciqaabtii Alleh. Maalintii koowaad ee ballanka loo qabtay, wejiyadoodii waxay noqdeen midabka huruudda. Maalintii labaadna wejiyadoodii waxay noqdeen midab casaan ah. Maalintii saddexaad wejiyadoodii waxay noqdeen madow. Waxay seexdeen iyaga oo aad u welwelsan oo aan garanayn waxa kusoo wajahan iyo waagu sida uu ku baryi doono. Maalintii afraad markii ay qoraxdii soo baxday ayaa waxaa cirka kaga yimid qaylo iyo dhulka oo ku gariiray. Waxaa asiibay cadaab daran oo kaga yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Qof walbana halkii uu joogay ayay naftu kaga baxday. Nebi Saalax iyo intii rumaysay Alle ayaa badbaadiyey, waxaana lagu amray inay u guuraan dhanka Shaam. Raadadkii iyo guryihii ay ka tegeen reer Thamuud ayaa ah kuwo ilaa maanta muuqda. Buurihii ay guryaha ka qodeen iyo dhismayaal ay xardheen ayaa weli ku yaala deegaanka Madaa'inu Saalix ee dalka Sacuudiga. Dhismayaashii reer Thamuud, sida uu Qur-aanku inoo sheegay, laba qaybood ayay ahaayeen. Qayb dixooyinka ayay ku yaaleen oo waxay ahaayeen qasriyo oo waa dhismo la baabi'iyey. Qaybta kale waxay ahaayeen guryo deegaan ah oo ay ku nashqadeeyeen buuraha, waana kuwa ilaa maanta sii jira. Alle subxaana wa tacaala ayaana uga tegay inay calaamad u noqdaan kuwa ka dambeeya. Ibnu Haashim wuxuu yidhi, markii rasuulku naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee Alxijri marayay, maradiisii ayuu wejiga saaray oo ku daboolay, hashiisiina waa uu dhaqaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi, ha gelina guryaha kuwa dulmiga falay idinkoo ooyaya mooyaane, cabsi aad ka qabtaan inay idinku dhacaan wax la mid ah wixii iyaga ku dhacay oo kale. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, rasuulku naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee markii uu Alxijri marayay uu ka tegay hashiisii, dadkuna ceelka ayay biyo ka soo dhaansadeen. Markaasuu.
Rasuulku, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku idhi: "Biyaheeda waxba ha ka cabbina, salaadna ha uga weyse qaadanina." Halkaasina ayay inoogu joogaysaa xalqadeena maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wassalaamu calaykum.